Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan ku samayn doonaa labkii ugu horreeyay ee Free Code Camp. Haddii muuqaalka ka horreeyay aad daawatay oo ku saabsanaa Free Code Camp, waxaan soo sameynay workshopkan anagoo kusoo dhisnay curriculum outline anagoo kusoo sameynay. Marka muuqaalkan waxaan ku sameyn doonaa labkan aan ku sameyn doonaa oo la yiraahdo Camperbots profile page ayaa waxaan ku sameyn doonaa debug. Debugging micnaheedu waxay tahay in waxyaabaha qaladaadka ah laga saaro codeka laga saaro ayaa waxaa loo yaqaanaa debugging. Marka waxaan sameyn doonaa inaan Camperbots profile page inaan qaladaadka ku jijiray waxyaaba noocaas ah aan ka saarno, sidaas aan labkan ku sameyno. Marka kusoo dhawaada muuqaalkan mar kale. Okay, labka marka wuxuu u egyahay qaab noocaan ah ayuu labka u egyahay. Sida hore usoo sheegayba, workshopka iyo labka wax yar ay ku kala duwan yihiin. Workshopka step walba instructionka wuu ku qoran yahay, wixii aad sameyn lahayd ayaa halkan kugu qoran, laakiin labka wixii aad sameyn lahayd hal mar lagu soo wada qoraa, kadib adiga waxaa lagaa rabaa inaad mid mid aad u sameysid labka. Marka sida ujeedidba halkan waxaa ku qoran saddex step ama saddex instruction ku qoran. Instructionka koowaad wuxuu ku yiri "Camperbot is trying to use heading two element." Camperbot wuxuu isticmaalaa, Camperbot waxaa la yiraahdaa pagekan hadda aan sameynayna waxaa la yiraahdaa Camperbot. Wuxuu isku dayaa inuu isticmaalo heading two wax la yiraahdo ama heading two element wax la yiraahdo, oo ah heading two sideedaba wax jira ma ahan ama wax sax ah ma ahan marka la joogo HTML-ka. So marka waxaan u baahannahay inaan qaladaadka ku jiro codekan yarka inaan ka saarno. Marka ugu horeyso halkan waxa ugu horeeya waa h1 oo opening tag ah iyo h1 closing tag ah. Qoraalkaas ama elementigaas waa uu saxan yahay. Elementiga ku xiga marka halkan waxaa ku qoran waa heading two. Heading two sideedaba wax jira ma ahan. Marka waxaan sameynaynaa inaan headingkan aan ka saarno, h2 kaliya aan kusoo koobno. Halkan aan ka saarno qaladka oo aan h2 kaliya aan kusoo koobno. Sidaas ayuu sax noogu noqonaa. Marka halkan marka paragraphka isagana waxaa ku qoran waa laba pp. Laba pp na sideedaba sax ma ahan, wax jiran ma ahan. Marka hal p kaliya aan kusoo koobeynaa, intana waan ka saaraynaa closing tagga, hal p ayaan kusoo reebeynaa si aad midkan u aragtid. Opening tag waa kaas, closing tagna waa kaasaa. Marka paragraphkna sidaas ayuu sax noogu yahay. H3gan sida ujeedid asagana qalad yar ayaa ku jiro, wax weyn ma ahan, oo closing tagga markaa fiirisid calaamadii oo backslashka aheyd ayaa dhinacan laga mariyey. Dhinacana in laga mariyo looguma talagelin, waxaa loogu talagalay dhinaca hore laga mariyo. Marka waxaan sameynaynaa inaan ka tirno dhankan oo aan dhankan kale aan ka marino. Sidaas ayuu sax ku yahay asagana. Paragraphka asagana halkan laba pp aa ku qoran, hal p kaliya asagana aan ka dhigaynaa. Okay, codekeena marka sidaas ayuu sax ku yahay. Waxaan sameynaynaa inaan niraahno run the test, inaan niraahno oo aan baroobeeno testiga. Okay, sidaa ujeedidba waa 100% waan ku guuleysanay inaan debugging ku sameyno codeka. Marka waxaan leenahay submit and go to the next challenge. Sidaa ujeedidba halkan waxaa ku xigo kadib waa theory waaye. Theorygana marka akhrisanay adiga oo lagugu sharxi doono HTML attributes iyo waxyaabo noocaas ah. Kadib waxaa ku xigi doono waa lab. Labkana marka aan sameyn doona hadduu Ilaahay idmo muuqaalkan muuqaalka ku xigo. Marka muuqaaladan waxaan ugu talagalay, sidaan hore usoo sheegaba, dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku adag luqadda Englishka ama aanan si fiican u fahmaynin, sidoo kalena raba inay wax ka bartaan website noocan oo kaleeta oo Free Code Camp ah, in workshopyada iyo labiska aan fahansiiyo ama aan ka caawiyo inay fahmaan oo ay si fudud maaragtay u sameeyaan labiska iyo waxyaabahaas laga rabo. Marka waxaan ugu talagalay inaan dhalinyaradaas aan ku caawiyo. Haddii aad taqaanid sida loo sameeyo, sidoo kalena aad sameyn kartid, waxaan kugula talin lahaa dhalinyarada kaleete oo aan aqoonin adigana inaad ku caawisid oo aad sii gaarsiisid. Marka fadlan muuqaalkan like saar, siina share gareey si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Waxaan rajeynayaa inaad wax badan aad muuqaalkan ka faa'iiday. Waxaa inoo balanaa marka muuqaalka xigo hadduu Ilaahay idmo. Nabadgelyo.